Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Manchester United iyo macalinkeeda cusub oo goorob lasii ogaaday, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey iyo kacdoon ay wadaan ciyaartooyga Brasiliyaanka iyo kacdoonka ay wadaan ciyaartooyga Real Madrid ee ku aadan jaa-isada Ballon d'Or, ciyaartooyga Man City iyo wiilkooda kor u qaadqaadanaya, iyo ciyaartooyga kooxda Barcelona oo ku deganaya Real Madrid iyo kooxaha kale ee Spain, iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga maalinka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u duceyn waa ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii oo warwaa islownay ayaantan yaa xataa inay ciyaare iyo wax kale jiraan xataa maba xasuusan be yaa ileen meeshaan Ballon d'Or ayaantan Clasican lagu mashquuliyey, haddana Ballon d'Orkan lagu mashquuliyey. Macnaha markaan warka bilaabayo ciyaaraha indhaha dhag ku sii jiray, hadda markaan barnaamijkeenu gaarsiinaa markaan lahaa leen baa xasuustaba in ciyaaro ay Champions League habeenkan oo kale ma jiri jirin miya, iyo ciyaaro kale ma jiri jirin miya, iyo Man City Tottenham iyo wax noocaas ay kusoo dhacay todobaadka inay ciyaaraan la rabay. Ferry hadda waxaa lagu leeyahay caawa waxaaba ciyaaraya Napoli iyo AC Milan ayaa ciyaaraya leeyahay runtii. Ingiriiska League Cup habeen dambe Brighton Liverpool habeen dambe waaye. Man City iyaga Tottenham bay la ciyaarayaan. Oh waarya, habeen dambe Arsenal xataa iyo waarya Man United Chelsea Newcastle la ciyaaraysa. War marka la isla ciyaarayaan Tottenham bay garaaceen. Marka wax weeyaan ciyaari xataa waa naga hoos baxeen. War ayaantan waa nimankii waaweynaa isku dhacay, labadii waaweynaa ayaa ayaantan ishayaba. Barcelona iyo Madrid ayaa madaxii naga cunay. Mar waxay isku hayaan Clasico, marna Ballon d'Orka isla jaqjaqlaynayaan ya. Marka waa yahay xalay Ballon d'Orku waa tii la siiyey ninka la yihahdo Rodri Ballon d'Orku oo Man City ciyaaryahan ka tirsan ku guuleystay. Shoog bay ahayd, adduunku ka yaabay, maxaa yeelay 5 bil lasoo dhaafay Vini ayaa loo arkay inuu ahaa ninka ugu cadcad Ballon d'Orku, isaga xataa maanka gashtay runtii ya. Weliba todobaadkan Clasico ku yiri anigu Isniintan ku guuleysanaya Ballon d'Or. Hadda bal waxaan arkay mataqana saacad ugu dambeeyey Gavi oo soo dhigaya Rodri ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or. Gavi maxaa Rodri ugu shaqo jiro? Waa Spain markood sax, laakiin wax kale uma soo gelinaye, waa un dhaga hadal unba wayaan runtii. Ilan Gavi wuxuu ahaa ninkii lagu yiri markuu Gavi afarta farood taagay, wuxuu ahaa ninkii yiri lagu yiri buu ahaa, waryaha aniga maxaa afarta farood igu soo taagaysaa, Ballon d'Orka waan Isniinta ku guuleysanaya. Gavi marka xal wuxuu taagan yahay ha kaa saartay waa kaye waxaa Ballon d'Or ku guuleystay camal weeyaan runtii. Ninka la yihahdo Rodri baraha bulshada midaas soo geliyey. Busquets oo xataa hadda ka hor yiri Barcelona haddii nin booskayga u qaadanayso booskayga bedeli kara waa un Rodri yiri, man la heli karo yiri ninka. Hadda kolley Madrid Rodri xalay bayba xiriirka, yani xiriirka kala lexeeyay wuu u dhamaaday. So halkaas Vini joogo, xataa haddii mar dambe Madrid ay tahay ninka ay rabta uu taga xataa macquul maahan. Marka ninkan xalay ciyaartooyga Barca isla jaqlaynayeen, xataa haddii Man City la ganaaxo kolba Barcelona ba din ha soo gashay, kolba ninka ayaga kolba inay jiitaan macquul noqon kartaa, sababtoo ah Vini ninkii xalay oo bahasha ka qaatay nimankii xalay oo markay maqleen Rodri Ballon d'Orka la siinaya xafladda gooy, Rodri iyaga waa u kala dhamaatay. Mustaqbal Barca buu noqon karaa kolba, laga yaabay wax kasta isbedeli karaan. Marka uu Gavi dhiblow wuxuu leeyahay waa kaa yaa Ballon d'Orka adi maa qaada camal buu kala jeedaayo. Midda kale Sevilla ayaa ku digatay Real Madrid. Waxa weeyaan markii Madrid shalay ogaadeen in Vini Ballon d'Orka aan ku guuleysanayn yaa waxay Madrid gebi ahaanba ka joojiyeen xafladda dhammaan ciyaartoogooda, macalinkoodii ka joojiyeen. Perez wuxuu cid xafladda aadi karta ma laha. Waxa uu yiri haddii Vini abaalmarinta la siin, boggooda waxay soo geliyeen qoraal ay kuleeyihiin waayahay Vini hadduusan shuruudaha Ballon d'Orka lagu qaadaya buuxinin oo xulkiisa wax u qaban yaa waayahay Carvajal wax qabsaday Carvajal mana la siiyo. Marka waxay taagan yihiin Madrid, waxay boggooda kusoo qoren, waxay la yiraahdeen dabcan Ballon d'Orka iyo UEFA yaa Madrid mayna xushmayn yaa anagana ma aadin meelana laga xushmaynin macnaha yaa saasay yirahdeen runtii. Marka weliba waxaa arkaysa marka guud ahaan Madrid inay ka joojisay safarkeeda ku dhawaad 50 shaqsi oo Madrid ka socda oo xagga aadi lahaa. Xataa markii dambe xafladda waa laga joojiyey markay maqleen war ku aadan in Ballon d'Orku aanan wiilkooda la siinaynin Vinicius Junior. Marka Sevilla ayaa durba ku maasatay markay maqasho war ku aadan Madrid Ballon d'Orka ma aadaysa caawa, maadaama ay ogaadeen Vini inaan la siinin. Tahay adminkeena midka micnaha boggooda wax qoraalada adminka, yacni Facebook social media adminka ah, Waxay leeyihiin caawa Paris ma aadayo, maxaa yeelay adminkeen waxaa loo sheegay aysan ku guuleysanin Ballon d'Or-ku. Macnaha Madrid lagu deganaya, macnaha waxay kala jeedaan yaa markii la oga, macnaha haddaanan anaga Ballon d'Or ku guuleysanayn, macnaha xafladda imaanayna miyaa camal. Taageerayaasha qaarna waxay leeyihiin alla kibirkii Madrid xal la jibiyay leeyihiin runtii. So Soomaalidan xataa markaad fiiriso, waxaan dhihi jirnay mataqaana ay dad Soomaalida dhihi jireen yaa alla Madrida Ballon d'Or-ka sanadka iyagu ay wax qaadaan, Champions League qaadaan, cid kale iska laha Ballon d'Or-ku. Kuwaas waxa weeyaan Ballon d'Or-ka iyaga le xoog ku haysta. Waxaa la is dhihi jiray Madrid waxa weeyaan Faransa football kuwa Ballon d'Or-ka bixiya xir baaba ka dhexeeya. Qaar ba waxay dhihi jireen waryaha Madrid yaa ciyaaryaha Madrid wax looma diidi karo. Xal waa cusub bilowdaa ley runtii. Taageerayaashu waxay leeyihiin wallahi waa cusub bilowday, nimankan wax loo diidi karo, kac iyo kud la dhihi karo ayaa la tusbay leeyihiin runtii. Xataa Vini Junior wuxuu leeyahay aan ima joojinaysa midda inaad Ballon d'Or-ka ii diidaan, ima joojinaysu leeyahay runtii. Waa imaan doonaa haddana, bal mar kale ii diida camal weeyaan. Vini horta koox weyn buu joogaa Madrid, mar kale ay meesha imaan doontaa. Madrid Champions League xoog ku haystaa. Kolley haddii Madrid sanadkan Champions League laga qaado, Vini hadan xagga dambe imaan doono Ballon d'Or, laakiin haddii ay guuleystaan, asaga koox guuleysta ayuu joogaa dabcan. Maraan dheereen ninkaa meesha uu tegi doonaa runtii. Marka runtii wuxuu leeyahay ima joojinayso. Wuxuu qaatay season 39 ciyaarood, 24 uu dhaliyay, 11 gool uu caawiyey. Haddaba waxaa jira reer Brazil oo dhan iyo guud ahaan rag kale kubadda cagta iyo reer Madrid oo dhan waxay dhexda u xirteen in ay mataqaanaa Vini ay taageero u muujiyaan, laakiin Ballon d'Or midaas ma soo celinayso. Waxaa ku jira Mario Lemina oo Wolves u ciyaara, wuxuu leeyahay Rodri waa khadka ugu fiican adduunka, sax, laakiin ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan dunida waa Vini Junior, shaki la'aan. Kubadda cagta ee bye bye camal. Taageerayaasha Barcelona ay u jawaabay taageerayaal Madrid oo dhayna baraha bulshada xagga soo qoray, waxay yiraahdeen anaga Bruno waa iska dhaafayna intaan kadib. Waxaa la yiraahdaa dhaladin idinku arkin Bruno iska dhaaf ma dhahdeen, haa dhaladaas yaan ku arkina la yiri, micnaha laba beriyaad waxaan wadwadaysiin idinkoo dhalada ag fadhiisiinoo Madrid Madrid ku hayan waa la arki doonaa bay leeyihiin runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay kubadda cagta waa isku dhamaatay. Waxaa sidoo kale soo difaacay ninkan Eder Militao, waxaa tawle kan ugu fiican, cidna midaas kaama qaadan karto. Waxaa sidoo kale soo difaacay Tchouameni oo reer Faransiisa. Waxaa sidoo kale Vini taageero u muujiyey Ribery oo asda kahor isna yiri yacni Ronaldo looga dhacay Ballon d'Or. Messi Ronaldo waqtiyadooda iyaga xataa dad waxay jireen Ballon d'Or yacni ka dhaceen baa jir runtii. Messi oo kale Iniesta, Xavi, kanna Ronaldo asna Ribery buu dhacay oo u dhihi jiray Bob ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale Rodrigo ayaa taageero u muujiyey walaalkiiga Vinicius Junior. Si lamida Camavinga wuxuu leeyahay kubadda cagtu maanta siyaasad bay noqotay camal yaa. Halka Valverde uu isna garab istaagni u muujiyey ninkan, Toni Kroos garab istaagni u muujiyey isna Vinicius Junior. Gabriel ka Arsenal u ciyaara wuxuu leeyahay adiga ah kan ugu fiican dunida. Sidoo kale Richarlison yaa waxa weeyaan isagana mataqaana runtii waxa weeyaan wuxuu leeyahay Vini wuxuu nagu yiri anaa idin bilaabayo, dhammaan ood igu dadaysan doontaan jaa-isadan Ballon d'Or. Waxaan sugaynay muddo dheer kadib in Brazilian kale abaalmarintan ku guuleysto. Wuxuu leeyahay xal waa nagu dhacday buu leeyahay ninka kaasna. Sidoo kale Douglas Luiz wuxuu leeyahay waa ognahay cidda u qalantay Ballon d'Or-ku, waan kaala shaqayn doonaa wax walbuu leeyahay runtii inaad mar kale Ballon d'Or-kan maalin aad timaado oo aad ku guuleysto leeyahay runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka qaybtaas laga soo tago, Rodri xal wuxuu isku daba daray Madridistaha labaad, saddexaad, afraad ay ku dhamaysteen. Vini oo labaad ku dhamaystay, Jude saddexaad, Carvajal afraad. Waa isku daba daray ninkaayo. Waa ka guud ahaana rankiska Ballon d'Or-ku min 1 ilaa 9 sidaas ayaa xal loo kala galay xafladda weyn ee Ballon d'Or. Dhinaca kale Rodri in uu ku guuleystay xalay Ballon d'Or waxay ka dhigan tahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Man City oo ku guuleystay jaa-isada Ballon d'Or. Taariikh buu Man City u galay ninkan runtii. Yaa Man City ayaantan adduunkii waa khasaysaa, macnaha abaalmarinihii koob muhiim buu ku guuleysanayaan. Ma maqli jirtay tartiib le Man City tilaabsanaysaa yaa marba Champions League ha dafto markii ugu horeysay, horyaal ha dafto, horyaalka Mancini u qaaday meeqaa sana la sugaya macnaha kadib sanado isku xigtaa qaadan, taariikh ha dhigaan, xataa Ballon d'Or-kii xaggooda mari runtii. Midda kale bogga Man City ayaa u jawaabaya dadka dhahaya macnaha muxuu ugu qalmay ninkan. Waxay leeyihiin war ninkan waa nin guul, waa nin guul, macnaha waa nin guuleystay leeyihiin runtii. Wuxuu u dhashayba inuu guuleysto, waxaan baa la haystaa leeyihiin runtii. Markaa baad murmaysaan camal. Midda kale Gundogan ayaa isna wuxuu leeyahay ugu dambeyntii ma tihid ciyaartoy unrated ah. Kubadda cagta waxaa jira ciyaaryahano maanta wax badan banooni ka qabanaya, laakiin rated ah oo aan la buunbuunin, wax qabadkooda aan la shegshegin, waxna aan lagu siin. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyntii wuu ku hambaleynayaa adigoo unrated ah, yacni ciyaartoyga aanan waxay u qalmeen aan la siin, banooni laga siinin, oo caawa ku guuleystay baa tahay Ballon d'Or uu leeyahay. Midda kale waad u qalantay uu leeyahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsan uu leeyahay adigoo defensive position ka ciyaara oo difaac dhexe ka ciyaara inaad ku guuleystay Ballon d'Or uu leeyahay. Waa wax ay adag tahay in la arko leeyahay runtii In cayaaryahan meeshaas ka ciyaara la siiyo Ballon d'Or buu leeyahay. Wuu u hambalaynaya saaxiibkii. Ma og tahay Modric ayaa abaalmarintan la siiyey Ballon d'Orku oo Madridista ah, iminkuna waxaa la siiyey Rodri. Shuqulgaalka marka waxay ku leeyihiin, war iyadoo aan la doodin, waa sida shuqulgaalku leeyihiin, warbaahinta ay leeyihiin, iyadoo aan la doodin, war ninka Modric la yidhahdo Madrido hadda ka hor idinka keensateen, wixii lagu siiyo Modric Ballon d'Or iyo waxa maanta Rodri lagu siinayo, Rodri ayaa kaga awood fiican baa leeyahay Modric Ballon d'Or in la siiyo. Shalay markii la siinayay Modric, waxa weeyaan adduunka saan uu qayliyey oo Modric ka maxaa, xataa qaar ba waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waa abaal Ballon d'Orkii, yacni statuskii ugu liitay lagu qaaday taariikhda Ballon d'Or ayuu ahaa, ayay yidhahdeen dad badan. Marka shalay idinkaa Modric kaysateen, waalidinsi, maanta Rodri maxaa ku diidaysan la waliba waxay shuqulaalku leeyihiin labadooda marka statuska la fiiriyo, Rodri ayaa ka fiicnaa ninkan la yidhahdo Modric, marka la eego goolasha la dhaliyay, marka la eego koobabka la qaaday, marka la eego caawinta la sameeyey, weliba marka la eego Modric asagoo goolka afkiisa hore u dhow oo ka ciyaara nooteynka iyo khadka dhexe, ninkan oo gadaal deeply gadaal u jira oo difaac ka ciyaara ayaa intaas sameeya le oo xataa ka fiican ninka la yihahdo Modric. Marka wuxuu leeyahay ninka ugu dambeyntii, kab weyn baad gashtay weli adigoo booska ka ciyaara in lagu siiyo Ballon d'Or. Marka waxa weeyaan xitaa Fernandinho rag badan ayaa usoo hambaleeyo. Intaasna waa intaa. Midda kale, Rodri inaan xalay Ballon d'Or ku guuleysanayo uu leeyahay runtii, hal ciyaaryahan baa ii sheegay uu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay waa Lamine Yamal. Waxaa jiru leeyahay ciyaaryahan ii sheegay inaan Ballon d'Or ku guuleysan doono habeenka, Yamal buu ahaa uu leeyahay runtii. Yamal ma ogtahay social Rodri social ma laha, social media dhaqaaq lama soconin isaga. Waxa weeyaan waa iska biraboodayay macnaha, inkastoo laisleeyahay ama wax loo sheegana waa suurtagali kartaa, laakiin Rodri maanta hadda abaalmarinta asoo la siiyey, social media uu ku dhaantay xataa ma haysta ninkan. Wax social media oo ninkan accounts oo ugu firan ma laha baraha bulshada malihi uu kuleeyahay. Gabi aan aniga waxaan i qaseen, waxa madaxa iga xanuujinayaan waa nin jibaalkan usoo jeeda banooniga wicna. Hal social media maanta wax uu soo dhigayo uu dhihi karo aniga waa ka uu xataa profilka soo saaran karo ama luuqa yar uu soo gelin karo xataa ma jirto ninka. Marka Yamal baa ii sheegu leeyahay runtii inaan caawa Ballon d'Or ku guuleysanay leen. Yamal meelo galgalay waa Instagramista, waa maantana sawir dhag dhagda ku haya ya kolba saa ii sheegu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay Rodri wuxuu xafladda ka sheegay in Yamal uu ku guuleysan doono Ballon d'Or, waana Yamal ninkii la yiri war adigoo canug fiiri, asagoo 17 sano jira ayuu ninkan xalay sideedaad ka soo galay Ballon d'Or, miyaan ahayn meelaha ayuu ka soo galay. Ya fiiri, daa'irka ugu yaraabu waa xalay abaalmarinta ku guuleystay Yashin, macnaha aan raaday Trobi Kobe Trobi, daa'irka ugu fiican la guddoonsiiyey. Marka waxaa la yidhi, waryaa wiiliyow, adooba socotaay arbaaba jibisay rikoorka Ronaldo Fenomeno. Ronaldo Fenomeno wuxuu ahaa ninka ku daayiraa taariikhda Ballon d'Or ku guuleysta, dhowr labaatan buu ku qaaday. Marka Rodri wuxuu leeyahay ha ninkan wuu samayn doonaa wuu leeyahay runtii. Yamal wuxuu yidhi, Rodri xafladda ka sheegay, wuxuu yidhi Yamal wuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Orka dhowaan, waanaan aaminsanahay middaa wuu leeyahay runtii. Hadduu si adag u shaqeeyo wuu leeyahay meesha wuu tagi doonaa. Ya midda kale, Ingiriis maradaa ka dhacay horyaalkooda tan iyo 2008 cayaaryahan Premier League ka ciyaara Ballon d'Or lama siin, Ronaldo ugu dambeeyay, iminku horyaalka way ku guuleysteen. Rodri wuxuu taagan yahay mahadsanidin, habeen muhiim ayay ii tahay buu yidhi habeenkii xalay ahaa. Midda kale, habeenku labadan qof maxay sawirka u wada gelayaan Isbaanarka, Bonmatí iyo Rodri? Maxaa yeelay historic bay sameeyeen Spain, maxaa yeelay waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay taariikhda ee isku qaada abaalmarinta taga ragga Ballon d'Orka iyo gabdhaha isku qaada. Weli ma dhicin taariikhda Ballon d'Orka in laisku siiyo hal wadan labada Ballon d'Or habeenka la bixiyo, heeley iyo heelowba, weligeed maanu dhicin runtii. Midda kale, Rodri wuxuu ku ammaanay tiimkiisa Man City uu ka dhaawacan yahay inay tahay kooxda ugu fiican dunida. Ma ilaabi kartid Rodri inuu ahaa ninkii la dhihi jiray ninka aanan laga badin 474 maalmood oo uu Man City u ciyaaray. Ya waa ninka tartamada oo dhan yaa aanan laga badin mar 474 maalmood, oo ka dhigan 74 ciyaarood oo unbeaten tartamada o dhan. Miyaanu ninkaas ahay? Ninka kan wuxuu ahaa nin tiir ahaa, wuuna ku muujiyay sidoo kale Spain uu la qaaday koobka Man City 74 ciyaarood Rodri oo jooga in laga badiyo waa ninkii diiday buu ahaa ninkaa. Ma ilaabi kartid in 50 ciyaar si kale soo uu ciyaaray, 9 gool uu dhaliyey, 14 goolna uu caawiyey. Mar buu Guardiola wuxuu yidhi yaa markuu Guardiola dhahayay Rodri waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, markuu dhahay ma khaldaneen baa ley runtii. Soo maanta waaba loo doortay. Sidoo kale abaalmarinta FIFA waa arki doonaa cidda la siiyey runtii. Xalay 100 journaliste ayaa ninkan codka siiyey. Wax weeyaan waa codayn, ma ahan wax France Football ay bixinaysa, ma ahan wax qolyaa 100 journalist adduun weynaha ayaa codka bixiyey. Marka qolyahan Faransiiska u diiday ninkan, iyo qolyahan ninkan madoowa loogu diiday, iyo ninkan kambalowa loogu diiday, iyo ninkan kanowa loogu diiday.
Intaba ma ana leeyahay waryahay dadow dadow, intaas maahan baa leeyahay runtii. Ninkan 100 journalistayaal oo lasoo xulay adduunweynaha laga kala waxeeyey ayaa codadka dhiibtay xalay, ninkaa bay u codeen. Marka wax ku aadan ma aha qolyaha Ballon d'Or-ka bixinaya in abaalmarinta yani iyaga ninkan ay yirahdeen war anaga Rodri aan siisanayn yirahdeen maahan baa leeyahay runtii. Meesha madoowa iyo kambalowa iyo kanowa ma yaala bay leeyihin runtii taageerayaasha kale ee kubadda cagta ee arrintan iyana ka hadlaya. Waayahay, midda kale, Spain ayuu ninkan maradu celiyay. War Spain oo intaas laacibiin soo mareen kumaanu guuleysan Ballon d'Or tan iyo 1960-kii. Waa cayaaryahankii ugu horreeyay Spanish ku guuleystay Ballon d'Or weeyaan tan iyo 60-kii weeyaan ninka kan. Midda kale, Henry baan arkay saacadii lasoo dhaafay, macnaha hadda maaha intaan balmartaan la bixiyay, maalin hore xaflad isagoo ka hadlayay barnaamijka Champions League ay ugu sheekeen asaga Jamie iyo Richards ay ugu sheekeen Kedo Ket Abdo iyo ya macnaha 64 sano ayay xalay soo afjareen Spain abaalmarintan inay ku guuleystaan oo Ballon d'Or-ka. Fiiri, wuxuu ninkaas Xavi, Iniesta iyo Busquets, ciyaaryahanadii khadka dhexe soo maray Spain, waxba kumaanu guuleysan ayagoo xataa u qalmay mar hadda ka hor. Waayahay, markaas wuxuu yidhi mataqaana Thierry Henry, anigu waxay la tawri in la siiyo Ballon d'Or-ku Rodri, sabab ku aadan dad waxaa jira uu leeyahay sida Rodri oo kale abaalmarinta usoo qalmay uu leeyahay. Xavi lama siin, Iniesta lama siin, way fiicanta uu leeyahay rag boosaskaas ka ciyaara in abaalmarintan la siiyo markooda xaqay u leeyahay buu lahaa. Maalin dhaweyd buu lahaa runtii, wayna dhacday. Xataa Messi ayaa usoo hambaliyey ninka la yidhahdo Rodri. Ma ahan inuu sidaas u leeyahay hambali Rodri. Wuxuu adugu kusoo qoray boggiis ayaantan adugu waxa weeyaan anigu wuxuu yidhi Ingiriiska waa garanayaa, laakiin aan ku hadlo xogaa waa ka cabsanay uu leeyahay runtii, arbay marada kaaga dhacdaa aan isdhahayo wuri maayne. Ciyaartooyga Miami waxay yidhahdeen odagu Ingiriiska waa luqadda uu ku hadli yaqaanaa, yaa odagu waa iska balbalbalaynaya mooyaane balbaladiisu isaga kalsoon yahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga luqadda waa garanayaa waana fahansanahay ee amay marada kaaga dhacdaa. Adduun maanta lasii jiiday uu joogaa, macnaha uu leeyahay maanta saasuu yidhi leeyahay, ya saasuu yidhi maalin looda mogtahay. Marka Messi Brian waa soo qoraa leh, odagu wuxuu boggiis kusoo qoraal ku leeyahay waxaanu hambalyaynayaa dhammaan guulaystayaasha iyo musharaxiinta Ballon d'Or. Ya macnaha waxaan hambalyeynayaa guulaystayaasha, macnaha uu Rodri ku jiro weeyaan. Waxaan soo kale hambalyeynaya Rodrigo goolhayihiisa weeyaan. Sidoo kale wuxuu macnaha ammaanay Lautaro, dadkii xafladu iskuuleynay, macalinka Garnacho. Waryaa Garnacho, odaga uqdad kuma haye, maxay tahay odaga adiga uqdad u hayso? Marka waa ka midda kalena abaalmarinta. Marka tan iyo 2009-kii ama Messi ku guuleysan jiray ama Real Madrid ku guuleysan jirtay, laakiin iminku waxaa yimaaday cayaaryahan aanba labada ahayn, waana Rodri. Fiiri, 2009-kii, 10-kii, 11-kii, 12-dii Messi afar xiriir qaaday, Ronaldo laba qaaday, Messi aa gashtay, Ronaldo laba qaaday, Modric aa gashtay, Messi aa gashtay, Messi aa gashtay, Benzema gashtay, Messi aa gashtay, Rodri baa iminka gashtay runtii. Waa ka gooldahan xalay xidig ugu fiican labada Spain baa qaaday ragga iyo gabdhuhu, Yamal da'yarka, Emiliano Martinez golaha ugu fiican, Real Madrid kooxda ugu fiican dunida, Barcelona kooxda gabdhaha ugu fiican dunida, Ancelotti macalinka ugu fiican dunida, Emma Hayes macalimada gabadha ugu gabdhaha ugu fiican dunida. Waa ka dhinaca kale arrimaha Man United. Man United Sporting Lisbon macalinkeeda Ruben Amorim bay ku dhudaaleen, ninkan bay qar ku saaranta. Waa ninka maalin Bruno uu yiri ninkaas wuxuu yiri koox weyn hadduu helo wuu wadayaa wuri, macnaa maalin wuu lahaa. Hadda isagaa Manchester la sheegay inay qarka u saaranta inay tababar ka dhigaan. Amorim ma ilaabi kartid in seasonkan sagaalka ciyaarood uu Lisbon maamulayay, yacni sagaalka ciyaaroodba ay wada badiyeen. Weliba Manchester meesha gool deen lagu leeyahay, isaga 28 gool oo nadiif ayuu haystaa runtii. Yacni macnaha maxaa la yidhahda goal differencega CV-giisa ma xuma. Laba horyaal ayuu usoo qaaday Lisbon, saddex Portuguese League buu ku guuleystay, laba jeer macalinka seasonka ugu fiican loo doortay horyaalka Portugal. Marka ninkan nin caadi maaha. Xataa halkaas Gyökeres baa jooga, haddii la rabo waa idin keeni kariyaa ninkaano. Ninkan xataa sidoo kale Man City baa indhaha ku haysay, laakiin Cumar Bareed oo Man City laga soo watay oo director ah ayaa ninkan already la hadlay. Wuxuu isiri wuxuu ka warhayay Man City ninkan inay doondoonayso, oo Man City waxay xataa soo qaadatay direct Lisbon bay soo qaadatay. Waxay isirahdeen Man United alla meeshay Man City gashay oy Pep Guardiola ninkan ku bedel rabaa, ninkan nin caadi maane amaan soo qaadanaa. Marka nimankan Man City ka arkeen ya. Marka hadda ninkan goor dhowr mar ay la hadleen baa lay runtii, ninkan ayaa laga yaabaa inay tababar keenaan. Xavi sidoo kale ku jira liiska, Thomas Frank ayaa liiska ku jira. Marka inkastoo ninkan xagga dambe inuu baxo u rabay, hadda badal bay ku jiraan Manchester. Marka United waxay aragtay tababarahan in Man City ay u arkayso bedel Guardiola, maadaama directorkii Lisbon uu Man City xaggeeda soo maray, kan asaa soo jeedi kara islahaa. Cumar oo Man City lasoo jeego wuxuu ka warhayaa in City ninkan ay rabeen, marka asaga kaga horumaraya le runtii. Oo waa ka Tinak Sacuud gudoomiye asagoo dhudhumanaya, gaariga ku dhumanaya yaa basada laga arkay, lala arkay, kadibna diyaarad buu raacay wadankiisa. Ciyaaryahanada sida Mainoo waxay mahadcelinayaan iyo Garnacho in asagu Janis uu siiyey kaga mahadcelinayaan. Thomas Frank asaga ma diidin wax walba inay dhici karaan oo tababaraha kooxdan uu noqon karo. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Manchester United waxay leeyihin anigu waa ku daalin maalin kasta tababara in la magacaabo. Tan iyo Ferguson maalin kasta tababaraa la magacaabo markuu baxay, waxay leeyihin waa ku daalin waxaan.
Fiiri, Arsenal waxay aamineen buu ay aamineen Arteta ay leeyihiin waxaan dhacayaan. Bal fiiri Arsenal say usoo fiicnaatay kala jeedaan. Ten Hag baan hadda casilnay, yaa miyay rabaan bal inay ku bedelaan? Macnaha waxay leeyihiin hal macalin noo keenan, faraha ka qaada. Bal fiiri Arteta ba sidii loogu kalsoonaaday maanta. Xataa Saha laacibkooda wuxuu leeyahay Zidane ba ilaa ahaan leyd buu leeyahay. Hansi Flick waxaa loo doortay tababaraha ugu fiican bishii lasoo dhaafay October La Liga, waa nin ku dhaantay Real Madrid. Balotelli waa kaayo Genoa xaggeeda maray. Nabadgelyo.